Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg deg ah oo ma arkayse ciidan oo xasaasi ah ayaan meeshaan daqiiqado kooban aan idinkula wadaagi doonnaa. Dabcan daqiiqado ka horna qoraal baanu ka soo samaynay, macnii daqiiqado aan badnayn waxaanu soo saarnay cinwaankan macalinka lugeeya uu ku qoran yahay 1 ama 1. Ciidamo boqolaal ah ayaa ka soo baxay gobolka Hiiraan cawada. Hadda aan kula hadlaayo ayay ciidamadaasi soo dhaqaaqeen, waxay ku soo wajahan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan waxay u dhasheen beesha Gaal Jecel bay u dhasheen, waxaana ay soo kaxaysteen nimanka wax sawira ama kameramaanada loo yaqaano. Ciidamadan tiradooda rasmiga ma hayno, laakiin waa boqolaal oo hal beel ah. Waxaa koto koto dollar u diray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in ma arkaysa wixii ciidamada Mayland ay ka sameeyeen isbaarooyinkeenna oo maanta ay ku dhaanteeyeen ama ay batar iyo dheelriibi iyo jaari ay ku dheeleen iyo shoobo iyo waalo, annagana sidaasaan rabnaa inaan soo samayno, muuqaallo aan iska soo duubno, markaas kadibna social mediaha ama baraha bulshada inaan soo dhignaan doonaynaa bay yidhahdeen. Haddaba annagu sheegisaan leenahay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonkeenna aad buu u dadaalayaa, Ilaahay baa ku mahadsan, shaqo adag bay hayaan. Sirdoonka waxaa weeye ma arkayse wuxuu xaqiijinayaa in ciidankaasi caawa uu soo dhaqaaqay. Ha yeeshe xaggay ku soo socdaan weeye? Ma waxay ku soo socdaan ma arkayse xero milatary inay soo weeraraan miyay doonayaan? Haddii maskaxdooda hadda aan wax iska bedelin, maya. Waxay doonayaan in magaalooyinka ama tuulooyinka inay gaadaan, markaas kadib yacni dad shacaba ay xasuuqaan ama ay dhibaateeyaan, iyagoo dhibaataynaya in ay ma arkayse macnihii media ay ka duubaan. Dadka reer Mayland ciidamadoodu maantay shacab ma weerarin, shacabka way ammaan geliyeen. Annagana waan ka dignay waana ku adkaynay in shacabka ammaankooda ay sugaan, wayna qaateen. Waxay la dagaalameen isbaarada iyo dadka dhaca iyo kufsiga iyo dilka samaynaya oo waajib ay tahay in lala dagaalamo. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, macnihii waxay doonayaan ciidankaasi in baraha bulshada iyaguna maalintooda ay qabsadaan, laakiin ay ku qabsadaan gabraarti waxa afka Soomaaliga loo yaqaano ama gaadaadile, yacni habeennimo inay soo guurayaan tuulooyinka inay yimaadaan, markaas kadib tuulooyinka ay dab qabadsiiyaan, shacab dumar iyo rag jiifjiifa inay soo qabqabtaan, nal ay ku aadiyaan, kamarad ay ka duubtaan, ma arkaysa wariyaa sidaasi dheh intay macnihii ka sheegsiiyaan, sidaasay doonayaan. Marka si kastoy ahaataba ma arkaysa ciidankaasi way soo dhaqaaqeen, maras bay rabaan inay laayaan. Hadday maras laayaan iyaguna kii wakhtigiisu dhammaaday wuu dhimanayaa, laakiin maras hadday dilaan waxaan u malaynayaa jawaabteeda waxaa bixin doonta ma arkayse Digil aw Miriflaa dhiibi doona. Marka ciidankaasi way soo socdaan, sidaasayna u soo socdaan. Haddaan wax kuu qariyey waxaan u malaynayaa ma arkayse macnihii Ilaahay way cadaabaya, laakiin anigu waxaan u soo galay inaan sheego sirtaasi. Ciidankaasi xaggay ku wajahan yihiin? Tuule hebel, magaalo hebel kuma dhihi karo, laakiin waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, gobolka la deriska ah ee Hiiraan ayay ka soo dhaqaaqeen. I hope Hiiraan ma arkayse macnihii iyo Shabeellada Dhexeba stateka Maryland way la deris yihiin. Marka iyaguna social mediahan qabsanaynaa bay dheheen, waa tartamaynaa, naaga iyo niman baan xasuuqaynaa oo macnihii shacab ah. Iyagu marka shacab bay u socdaan inay xasuuqaan. Marka sidaa awgeed qofkii wadkiisa gale wuu dhimanayaa, laakiin gabraarti ama gaadaadile ayaa idinku soo socda. Waxaana rajaynaya hadday ciidan ay soo aadaan in la afuufaayo. Anigu waan hubaa guusha allaa dhiibe, laakiin qofka guri dadow soo weeraray hadduu dhintana waa elunaar, hadduu qof dilana waxaa weeye waa elunaar, kan la dilayna waa elujanno. Marka sidaa awgeed waxaan ku kalsoonahay ciidamada stateka Maryland ay hogaaminayaan hadda aagga Daafeed, ma arkayse, wasiirka amniga dowladda Xasan Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkiisii iyo taliyaha degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland Cabdulle Isaaq oo maarta aan ka gamban, waxaan aaminsanahay iyo Cali Ju in ay isaga filan yihiin iyo Dacaarkuus iyo carruurtay dhaleen. Macnihii looma gurmanayo xataa inaaf meeshaasi dad isku filan baa jooga oo ma arkaysa iskuna kalsoon, geeridana yaqaana, dagaalkana yaqaana, waxna goosta, waxna ma arkaysa macnihii yacni iska dhiciya. Cabsi kama qaba ciidan lasoo weeraraa, maba u hadlaaya baan ciidan haddii lasoo weeraro, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee la gumaadayo. Waxaan ka baqayaa marka cabsida ay haysaa waxay tahay haddii shacabkaasi Daafeed iyo aaggaasi tuulooyinka lasoo weeraro oo la gumaado iyagoo shacab oo rayd ah, shacabka Gaaljecelka hantida badan haysta oo ma arkaysa macnihii geela iyo leh in ay dhibaato gelin doonaan, cabsidaasi way haysaa. Marka insha Allahu tacaala wixii intaasi kusoo kordhaa halkaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Xaajada waxay taagan tahay howl milatary. Walaalayaal, soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sirta ay xaqiiqda hadda idin siinaysa waxaa weeye in ciidankaasi gobolka Hiiraan ay kasoo dhaqaaqeen, Xildhibaan Daahir Amiin Jesowna uu soo shaqogeliyey oo kotokoto dollar uu u diray. Marka Jeesow ma awoodi karaa boqolaal askar inuu kotokoto dollar u diro? Maya, haddii aan la daba joogin, haddaan Hawiye kale aan daba joogin siyaasiyiintooda. Ma shaki buu kaaga jiraa marka inuu shaqaalo ahaa? Waa maya. Kolay Raxweyn way isaga filan tahay, looga abakaari maayo, abakaar manin annaga. Military bay taagan tahay hawsha.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka Deersiyo mas-uul daacadeenagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadeenagado. Kay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.